Oo xoogaa isqabteen, wadaad buu ahaa, buu adigu sayidka isqabteen, wuu ka fiigay. Meeshaasaa ugu wardambeysay, laakiin waa nin beher calaala, waa ninkii xitaa diinta ay isla dhigteen oo ka diin badiyey, oo marka xaaladiina timaado iyo uu oran jiray warba ha laygu yeedha fiqiga. Soomaalidu fiqiga waxay oran jireen halkaynu wadaadka ka nidhaahdo ama qaariga. Fiqiga magaalada maqashay maa ninkaa ugu wardambeysay, colku ka daba diray fiqiga. Halkaa markuu barayey bay waayeen ninkaa.
Waa gartay.
Waa ninka magaalada Fiqifiyel loogu magacdaray, waa kow.
Waa gartay.
Adii haysaa ninkaas Ismaaciil Bere.
Ay.
Cali Dhuux Aadan oo markii dambe falaagaga ka noqday.
Waa gartay.
Saddex may haysaa?
Cali Dhuux, Fiqi, meel labaan ku hayaa.
Ismaaciil Bere.
Waay.
Maaduuri.
Ismaaciil Bere, saddex baan ku hayaa Dhulbahantii, sax.
Saddex may haysaa?
Ah.
Xersi Carta Boos, ninka aabihii dhuurta Laasaanood kooraha saartay.
Waay, afar.
Ee diyaaradda Ingiriis Afrika labarwar ku soo weeraray, ninkii tuugtay ee diyaaradda soo riday, xabadiisu ku dhacday, Xersi Carta buu ahaa, Xersi Carta Boos.
Mawlidow, meega ha wareego.
Haddii haysaa afar.
Hadday suurtagal tahay meegu ha wareego ina abbo hadday suuragal
Waa kusinaya Liban, way waay inaad afar Ay.
Warka Afar bay haysaa.
Ah.
Midna wuxuu ahaa Faarax Kaligmaadle, Faarax Maxamuud Sugulle, ninkii saadka macnaha ama la yidhaaha wasiirka hadda wasiir, macnaha markaa saadka hayey, 21-kaa sano saadka soo ururiyey, Faarax Kaligmaadle waa nin Bahar Sama ah.
Waa Dhulbahanta.
Gala dagaalka adeerkii.
Waa shan markaa, Dhulbahanta waa shan.
Shantaa may haysaa?
Ah.
Okay, horena maxaad iigu haysay Soomaali oo dhan? Saddex isaaqa.
Shan baan ku Iyo mid Hawiya.
Shan may hayso?
Iyo mid Warsangeliya.
Iyo saddex isaaqa.
Adigu shan baan ku hay, waa 10 markaa. Ogaadeen maxaa ku lahay?
Ogaadeen sayidka waanu dhallay, aabbihiina dhallay, iyaguna soo baaciyeen.
Markaa Ogaadeen qura sayidka hadlaysa marka.
Maya, markuu ilaadeenow eeg, hadalku meesha ilaa lagu tagaa. Markuu Berbere sayid ka soo tago, Burco soo maray, Xirsi abaa soo maray, Ogaadeen buu u tegey. Waa nagala tagay bay ku yidhaaheen jahadkan iyo waxaad wado. Begeri baa soo bacisay hotelkiya.
Dahaye.
Ninkii Ogaadeen
Sayidka Ogaadeen buu ahaa, soo ma? Macnaha ninkii inaad Dhulbahanta ka dhigtaad qarka u saaranta.
Wuu ahaa.
Annagaa dhalnay, waa la soo baaciyey.
Maya, wuu
Mase tiradaad ku daraysaa markaa sayidkana? Mee sayidku
Aabihii, xitaa aabihii baa hataa Dhulbahanta dhalay labada, isaga iyo aabihii baa Caligari baa dhalay, Dhulbahantaa dhalay.
War haye, ninku soo Ogaadeen un mu hayn. Waayo, bal ka soco. Ogaadeen maxaad u haysaa?
Maya, dhiigga ha ahaado, kuma haysano, laakiin meeshaan harti u doodayn Ogaadeen inay caawa macnaha qolo laga soo furtaan ama caruurihi hartiyeed ku dhibaan ama caruurihii Soomaaliyeed oo iyagu sheegtaan. Inaada taasi waa khalad. Soomaali kama xigaan sayidka nin Soomaaliyeed buu ahaa, Soomaaliya oo dhan buu taariikh ku leeyahay.
Waay, bal soo gabagabay. Ragga Maarsan may gana inaan wareejinaan jecel.
Waa ceeb.
Waay, bal soo gabagabay markaa.
Waa gabagabeynaynaa.
Ay.
Nimanka ehelka ah ee Majeerteen.
Ogaadeen markaa Ogaadeen sayidka qoray lahaay markaasuma sicid kala jirtay.
Dee hala hadayaa dhisay baa taalla. Adigu qofkaa tahay iyo qofka ku dhisaa, anigu haddaa caawa ku dhiso, cidagala ku dhisi maayo.
Mee sayidka waa la garto, Ogaadeen buu ahaa. Qof kale Ogaadeen miyuu jiraa baan kugu uri oo ka mid ahaa Daraawiishta ama ka mid ahaa Daraawiishta?
Maya, ma hayno qof kale Ogaadeena ma hayno. Annaga ha noogu yimaadeen oo Dhubahantaa nin jaacsiyaadana.
Waay, me waa si wanaagsan baan ku fahmay. Waay, si wanaagsan baan ku fahmay. Hadalka halkaa dhig, bal Liibaan.
Ragga, okay, ragga kale tolkaana meega sii.
Waay, borta Liibaan baan siinaya, kadibna Dahable. Waay, Liibaan oo bal sida waad maqlaysaa ninkaa doodiisa, Xasan.
Ina aabbo, waan ku salaamayaa marka hore.
Mawlido horti anigu maxaa la oran jiray TikToka mar dhoweyd baa imi.
Waa
Dushaa waa idinkala socday kowdhe.
Haye.
Waxaan rabaa horta channelkaaga inuu noqdo channel madadaalo marmar yeesha. Maxaa yeelay 24-ka saac mawduuc un soo taagan dawana aanan helaynin waa laga qurux badan yahay. Waxaan rabaa nin soo jabay, jacayl looga soo booyeeyey, gabar soo ooyday, jacaylka looga soo oohiyey, maxaa la oran lahaa madadaala de wax dhadhama leh.
Sax. Waa gartay.
Maxaa yeelay 24-ka saac bay tiri buu yiri bay laayeen, futada ma hayn karno. May fahantay?
Daraamahan markaa daraamo kale oo jacayl iyo waxaasaa lagu daraad leedahay. Way waa talo wanaagsan.
Madadaala loo baahan yahay dee.
Very good point. Sax.
Midda kaleeto waan rabay inaan kac ka siiyo. Ha layga raali noqdana haddaan qaldamo. Seelaanyo xukunka ma lagu soo celin karaa? Riyaale ma lagu soo celin karaa? Dawo kale ma jidhe. Nolol jaban, dadkii oo maxaa la oran jiray maciishadu u jaban tahay, Somaliland oo isa haysata, kii qayliyo lacag loo dhiibo la yidhaah waa lagaa gardaran yahay, aamu afka isku yara dhig, xogaagaa qaado, in nidaamyaa jiri jiray. Lacagtana waxaa loo ururiyaa in dadka lagu kala aamusiiyo. Midkii ciyaba inta loo yeero baa loo cantoobiyaa, la yidhaah aamu, balaaya ku goosatay, balaaya afka ku goosatay, aamu.
Waa Liibaan dee Siraaye mala kama wareystay, Siraaye waa gaboobay, ma garata, odaygu weyn weeyaan, ma garata.
May, waxaan ka wadaa liidaradii aan tabayay ka mid yihiin. May maqlaysaa?
Inaad adigu qola maatay Liibaanow qabiil ahaan qabiiliinta.
Aabba Majeerteen baan ahay anigu.
Ah, waa gartay, sax. Waay, bal topica kusoo noqo arrinta Daraawiishta ee arrimaha laga hadlay. Daraawiish maxaa kula hadlay?
Taa waan idiin daynaya, waan idinka tegayaa. Channel madadaalo mararka qaarkood nooga dhigo, waalidan daba dheeraatay naga soo afjar, waalidan daba dheeraatay soo afjar, mararka qaarkood aan kusoo beegsanay.
Inaad madadaalada tegaysa ma heesa iyo waxaas? Anigu wadaad baana dee heesa kama shaqeynaya, ma garata. Iyo naag ooyeysa.
Maya. Gar dheer kaama muuqdo mawlido, mid artificial soo qiro, wax waalan baa tahay, wax waalan baa tahay.
Way waa baasantay.
Waan idinka tegaya anigu, waxaan ma jecli, wallaahi lilaahi ka tahay, wallaahi lilaahi ka tahay. Ina aabbo ku salaamaya insha Allah.
Arrimaha heesaa iyo jacayladii waxaas way bal sida daablo sida.
Haa, Mawlida Sudan waa ku salaamaya. Horta niyow, ninka Xasan waa nin weyn oo odaya, dee nin weyn oo odayana ma odhan karno been buu sheegayaa, laakiinse wax yar baan ka saxayaa. Horta niyow, taariikhda Daraawiisha wax badan baa ninkan ka khaldan oo aanu ogeyn. Dee niyow, wixii ku tiri kuteena iyo dee macnaha waxay bulshada isugu sheekeyso marka laga tago xaqiiqada iyo runta laga hadlo, dee taariikhda Daraawiishtu way qoran tahay, inkastoo wax badan ay ka khaldan yihiin oo dhinac ay ka raran tahay baashu. Oo dee taariikhdu waxay qiimo yeelataa marka dhaliishii iyo wanaaggii labadaba la isdhinac dhigo, laakiinse buunbuunin badan iyo waxyaaba badan baa ku jira. Okay, new sayidka wuxuu ahaa horta markuu Berbere kasoo degay nin la yaqaano ahaa. Markaan kuleeyahay nin la yaqaano uu ahaa, sayidku wuxuu tegey isagoo nin dhalinyaro ah Sacuudiga, luqadda Carabiga si fiican usoo bartay. Markii dambena wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo dadka Soomaalida ah ee Cadan ganacsiga usoo doonta iyo Carabta u kala turjuma, waa la yaqaano, dee halkaasuu joogay. Markuu Berbere kasoo degay waa la celiyey. Markuu yidhi dhulkayga cashuur ka bixin maayo, su-aasha waa la weydiiyey. Kadibna bad doontii baa lagu celiyey. Dadkii Soomaalida ahaa ee Berbere ku noolaa oo markaa
Waa la markaa sayidka waa la celi, waa loo diiday inuu soo galo.
Absolutely, haa, waa loo diiday.
Haye.
Kadibna dadkii ganacsatada ahaa ee meesha ku noolaa oo dee garanaya aqoon u lahaa, oo dadka reer Berbere dad ganacsato ah bay ahaayeen oo dee reer xeebeed bay ahaayeen, bay arrintii ka odayeeyeen, Soomaalinimay ku galeen. Ninkii adigu waxaa layidhi maxaa kula la soo celiyo, khaladkiisana annaga dusha saaran, wax khaladoo Berbere ma sameynaya. Sidii buu sayidku Berbere kusoo degay, doonta kaga soo degay oo Berbere dhexdeeda u yimid. Markii dambena wuxuu ahaa nin isagu saalixiyu ahaa, qolo wadaada ahoo Qaadiriyaaba meesha joogta, qoladiiba muddo la joogay, way isfahmi waayeen. Markaasuu sayidku wuxuu soo aaday xagga iyo Burco, wuu sii dhaafay, hawdkuu aaday. Maxaa ku dhahay Nuur Axmed Ammaan iyo qolo Garxajisa oo ciidamo halkaa ku haysta, oo iyagu markoodii horeba maxaa ku dhahayay gaara la diri lahaayo kasoo horjeeday Ingiriiska iyo qadiyadiisa kasoo horjeeday, oo aaminsanaa inuu dhulkooda kusoo duulay oo maxaa ku halkaa joogay, wuu u tegey. Sidaasoo horta maxaa ku dhahay nimankaa ugu tegey. Markii dambe Nuur Axmed Amaan wuu soo dhaweeyey. Markuu soo dhaweeyeyna qadiyadda maxaa ku dhahday meesha uu jooga buu fahansiiyey. Sayidku nin firfircoon buu ahaa, lama xaqirayo.
Marka wuxuu yidhi Nuur Axmed Amaan iyo qoladii Garxajista ciidamada halkaa ku haysatay iyo Isaaq isku wada jiray ahaayeen, Garxajis xitaa maahan, Isaaq badan oo isku wada jiray ahaayeen. Waxaa lagu yidhi niyow, si ay halganku u ballaadho, dee nin Daaroodaa tahay, dee bal tolkaa u tago, adiguna maxaan ku dhahay soo abaabul. Horta sayidku sidaas markii dambena xero Dhulbahanti u tegey. Markii Daraawiishtii la aasaasay oo gundhigeeda Hawd lagu aasaasay oo Nuur Axmed Amaan uu ahaa qofkii gundhiga u ahaa, waxaa jiray shan nin oo khusuusiya. Shanta nin oo khusuusiga ahi afar Isaaq bay ahaayeen. Nuur Axmed Amaan.
Golaha ikaadi, golaha sare Xasan Yuusuf wuxuu sheegay inay 12 ahaayeen.
Mayna waxay ahaayeen shanta golaha sare waxay ahaayeen shan nin bay ahaayeen keliya ta.
Maxay kala ahaayeen?
Waxay kala ahaayeen Nuur Axmed Amaan oo nin Garxajis ah, ina Shiciri, arki maysid, ina Shiciriyo inamadaadii, ina Shiciriyo nin Habar Jeclaa buu ahaa, Ibraahim Buqul nin Habar Jeclaa buu ahaa, Xaaji Maxamed Darwiish nin Habar Jeclaa buu ahaa, iyo Sayid Maxamed Cabdulxasan. Shantaasay ahaayeen. Markii dambe
Marka imika waxaad sheegtay afar Isaaqa iyo sayidka, shantaas uma?
Shanta, haa, shantaasay ahaayeen. Waxay ahaayeen Nuur Axmed Amaan nin Garxajis ah, Ibraahim Buqul nin Isaaqoo Habar Jeclaa buu ahaa, Maxamed maxaa Xaaji Maxamed Darwiish isaguna nin Habar Jeclaa buu ahaa, Ina Shiciri nin Habar Jeclaa buu ahaa iyo Sayid Maxamed Cabdulxasan.
Laba.
Shantaasay ahaayeen.
Waay, sax, waa gartay, waa afar.
Sidaas bay Daraawiishu ku aasaasatay, laakiinse waqtiyadii dambe ee dee maxaa ku rahday Daraawiishtii dad badan kasoo horjeesteen, Isaaq majority kasoo horjeesteen, inkastoo ay jirtay rag Daraawiishta la socday oo Isaaqa oo aniga adeerkeyba kamid ahaayo, Cabdidheere loola jiro, ragga hogaamiyaasha waaweyn kamid ahaayo oo khusuusiga ahaa. Haddana markii Isaaqi meesha ka baxeen oo badankooda ay kasoo horjeesteen, waxaa jirtay dee boosaskii nimankaasi ka baxeen rag baa lagu bedelayaa. Marka markii dambe marka xitaa Ismaaciil Mire hogaamiye mu ahayn, muddo ka bacdi buu hogaamiye Ismaaciil Mire noqday. Rag kale maxaa ku rahdaa raggaasaa hogaamiyaasha ahaa. Midda kale, Daraawiishtu khusuusigu waxaa rag aqoon leh oo diintana wax ka garanaya, maadigana wax ka garanaya. Inta kale laakiinse dee raggaa magaca Daraawiish la baxbaya, laakiinse ragga khusuusiga ahi rag aqoon leh oo maxaa ku rahdaa diiniyan iyo maadiyan u dhisan labadaasba way ahaayeen. Marka inaad
Waay, iyara kaadi, bal dooda aan halkaa aan falanqo gelino. Waay, bal rag badan baa soo galay, waa mayga u wareejinaynaa. Injineerkaan siinaya. Injineerka, ma joogtaa? Haddaad na maqlayso, bal dooda halkaa ka qaado. Waad maqlaysaa, waxaa la isku haystaa golihii sare ee magaraysa Daraawiishta, 10 iyo 5 baa la isku hayaa, afar Isaaqa iyo sayidka. Markii horena waxaad maqlaysay saddex Isaaqa, mid Warsangeli, mid Hawiyaa iyo inta shan kaloo Dhulbahantaa. Bal sida adu maxaad haysaa taarikh, maxaad haysaa sida?
War asalaamu calaykum, marka hore waan salaamayaa.
Wacalaykum salaam barakaatu. Ogaadeen baa tusuma.
Ah.
Way, bal halkaa ka qaado oo doodaas sida.
Yow, marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin nimankiina Soomaalida meesha fadhiya.
Aad baan.
Sayidku suu wiilka dambe sheegay, wiilka dambe suu sheegay, marka hore waxaa jira wax gundhig ah oo aas-aas ah oo bilow ah wax la yidhahdaa jira. Wiilka dambe hadlaya suu sheegay, ma garanaysaa, wax badan baa ka jira.
Waa garta.
Sababtay tahay, sayidku wuxuu kasoo degay Berbera, wuxuu ku nastay Berbera dhexdeeda. Nimanka odayaasha ah markay isfahmi waayeen, ciddii u yimid waxay ahaayeen Garxajis, weliba nimanka Habar Yoonis la yidhahday ahaayeen.
Waa garta.
Marka sayidku wuxuu bilaabay horta marka hore aasaaska ka hor wuxuu bilaabay Qur'aan buu bilaabay.
Inuu diinta dhigo, waa garta.
Intuuna ma garanaysaa unana samaynin, ma garanaysaa, wuxuu sameeyey arduu sameeyey marka hore si uu u helo base uu ma garanaysaa ka duula iyo dad ku xidhan oo taabacsan.
Inuu arday soo saaro marka hore, waa garta.
Marka hore marka nimanka Garxajiska la yidhaha dhexdooda Ayuu ka furay gole arday.
ayuu ku sameeyey. Waa garta.
Ardadii markaa way kaceen. Markuu laba jeer ilaa saddex jeer ay ardadii kacday ay wax baratay, ardadii dee rag baa kasoo baxaya, ma garanaysaa, rag baa kasoo baxaya. Nimanka magacyadooda ninkan sheegaya qaybo kamid oo culamo ah baa kasoo baxay. Markaas aas-aaskii hore saasay ahayd. Kadib siduu sheegay waa runtii wiilku, oro tolkaa qabaa lagu yidhi.
Waa garta.
Oo dee halganka tolkuna ha kasoo qayb galaan. Dhulbahante oo ree abtigii ahaa ayuu ku horreeyey.
Sax.
Dhulbahante markii ma garanaysaa si adag bay u garab istaageen.
Waa garta.
Marka guddiga fulinta ama gola shantii ugu sarreysay ee ugu horreysay, macnaha lama odhan karo ma ahayn nimankaas wiilku uu sheegay, lama odhan karo. Sababtay tahay ciddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ay wada tashi iyo gogol isugu wada yimaadeenba nimankaasay ahaayeen. Marka way ka maqan yihiin.
Marka waxaad ku raacsan tahay wiilkaa hadlay, waxaad ku raacsan tahay afar Isaaqa iyo sayidka, Shantaasaad ku raacsantay markaa?
Shantaasaan ku raacsanahay marka hore, laakiin kolkii dambe uu Dhulbahanto tegey waxaa la sameeyey qayb baa la sameeyey.
Waa la ballaariyey.
Waxaa la sameeyey wadatashi in madaxdii la qaybsadaa la sameeyey oo ma garanaysaa dib guddigii ma garanaysaa loogu sameeyo oo dib loo hufo.
Yaa lagu soo daray markaa? Yaa lagu soo daray markaa?
Waxaa lagu soo daray nimanka lagu soo daray aniga adeerkay baa kamid ahaa oo Kaahin Gudamaran la oran jiray.
Ogaadeen buha, waa gartay.
Haa.
Haye.
Waxaa kamid ahaa muxuu ahaa Ismaaciil Mire ninkii la oran jiray.
Laba.
Waxaa kamid ahaa laba nin oo magacyadooda ay iga maqan yihiin oo kolka horeba guddiga ka jiray oo nimankii aas-aasayaasha kamid ahaa oo Isaaqa oo magacooda aan imika xusin ma garanaysaa, laakiin laba nin oo Isaaqa ayaa kamid ah iyaguna.
Afar baad haysaa marka, waa afar markaa, sax.
Ibraahim Buqul, haa, Ibraahim Buqul wuxuu la socday ilaa iyo horta niyo inaa ninkaas waa runtii kelmadaada saxaya, laakiin saan ilaaway. Xasan wuxuu kaloo yidhi waxay ahaayeen meeshii lagu horay ugu horeysay diyaarad lagu soo weeraraa Taleex may ahayn, waxay ahayd Waqdariye Midhishay ku taala gobolka Sanaag bay ku taala oo buuraleyda. Ilaa waqtigaa uu la socday ninka Ibraahim Buqul la yidhaahda ayay ku soco injineerow.
Waay.
Marka sayidku kolkii dambe nimankii ma garanaysaa dowladdii sayidka iyo aas-aaskeeda iyo xooggeeda la wareegay waxay noqdeen nimanka Harti iyo waxaa maaha nimanka Dhulbahanta la yidhahdo weeyaan. Nimankaasaa ma garanaysaa ciidankii u farabatay, maamulkii u farabatay, dowladdiina way ballaaratay. Xataa shantii golaha sare waxaa hoos yimid nin waliba wuxuu noqday generaal ay hoos yimaadaan ma garanaysaa ciidamo fara badan iyo population kale oo fara badan ayay u kala baxeen. Marka sayidku ma garanaysaa.
Waayo, arrintaas markii dhacday sayidku muxuu ku dambeeyey? Maxaa dhacay markaa? Sii wad taariikhda halkaa markuu maxaa dhacay? Ha.
Sayidku wuxuu ku dambeeyey kolkii dambe markii ma garanaysaa xagga Ogaadeenka loo kacay kolley nimanka maxaa Suweer la yidhaahdo ayuu u kacay ma garanaysaa oo ma garanaysaa uu hawsha usoo bandhigay. Waa kii hanjabi jiray odhan jiray: "Haddaan dhoodiyow reer Subeer lagu dhex qaadsiinin dhalinyarada rameegan, haddaan bahal ku dhaylaasin oo aanan bax dhuubay waxaad dhaqatay kaa qaadin dhadigoodka iyo waxa igu yaal dhiigga naagaha." Macnaha markii ay soo diideen hadafkiisii nimanka maxaa Subeer la yidhaahdo waa kii u hanjabayay ee ceelka Afdhuub la yidhaahdana 80-ka nin ee ergada ma garanaysaa sayidka ahayd ayay nimankaasi intay 80 kurka ka gooyeen. Uu sayidku diro.
Yaa ka gooyey marka sideedka? Yaa ahaa?
Niman Maxamed Subeer la yidhaahdaa ka gooyey 80 nin oo sayidku ergaho u diray iyaga oo Soomaali oo dhan ka kooban oo ciidankii sayidka.
Waa igu qaray ninkaan aad arkay iyar inuu iyar si mawlidow. Wuu ii qaray.
Waayo, ha dhameeyo, Ha soo dhigay, soo dhigay, waay.
Dhoodi. Maya, in yar ii qar, in yar ii qar. Dhoodi ninka bixiyey waa awowgay, waa Harta Cartan Goos Dhoodi, Dhoodimeer laba Faras baa Dhulbahanta markuu yimi ku casumay oo faraska Hayn Finiin ee uu
Dhoodimeer.
Ee gabayga ku
siinayo Hayn Finiin iyo Dhoodimeer. Awoogay baa lahaa Dhoodimeer Harsi Cartan.
Okay, Xirsi Samatarna wuxuu ahaa raggii adkaa ee ma garanaysaa sayidku.
Markuu iyarikaadi ogaadeen markuu u gurma waayey oo Dhulbahante qayb Dhulbahante ma wada raacsanayn nimanka la ree Hagar, Barkad Jaamac Siyaad oo ree Warsaba ah iyo Habar Jeclo, Huwan baa laysku oran jiray. Huwanta haddeeran maqallo oo meesha ka soo baxday.
Waa garta.
May maqashaa?
Haye.
Ingiriiskana badankoodu lama socon.
Waad ku soo noqon doontaa Garad.
Sayidkana may taageersanayn.
Waad ku soo noqon doontaa Garad anamaysto.
Markuu ka baxa kadib baad aan ku siin doonaa, bal sii daaway, soo koob, haye.
Haye.
Niyow sayidku nimanka Maxamed Subeer la yidhaahdo ayaa ma garanaysaa ku noqday dhuun laf gashay oo nimanka Ogaadeenka ma garanaysaa ugu dhaqdhaqaaqa badana nimankaas. Markaa kadib waxaa jirtay sayidka inay xataa inay dilaan damceen oo ma garanaysaa kadib nin isaga u ego ilma abti ahaayeen baa meesha ku dhintay. Kala kici Gurdumi waad maqashay waan malaynaya.
Maxamed Subeer baa rabay sayidka inay dilaan, waa garta.
Haa, ninka kala kici Gurdumi ma maqashay?
Waan maqlay, haa, qisadana waan hayaa, sax, sida.
Marka laakiin kadib waxaa dhacay heshiisyo. Ninkan aan kuleeyahay Kahan Guda Muran nin Maxaa Subeer u ahaa. Isbedel baa dhacay markii dambe, ma garanaysaa, wixii qaladaadkii dhacay markii hore waa la saxay. Halganka kolkii dambe sayidka waa lagula soo biiray. Sayidkuna markii ugu horreysay wuxuu ka meeshuu ka baxay mataqaanaa horta sayidku uu xagga uga kacay mataqaanaa xeebtay ahayd mataqaanaa.
Isagoo yar.
Xeebtan wuxuu maray baan filayaa. Horta email buu ku dambeeyey sayidku, waan garanaya taariikhdaas.
Laakiin wuxuu ka meel wuxuu Canfarta dhexdeedu horta sayidku ka baxay, aan kuu sheegay, isagoo yar.
Waa gartay.
Cali Aadana may sugayaa buu sayidku oran jiray. Kelmadihiisa waxaa kamid ahaan jiray Cali Aadana in la yidhaahdo ayuu aad ugu cadhaysnaan jiray sayidku. Halkanuu ka tegey, Jigjiguu maray, halkaasuu maray, Canfar buu dhex galay. Canfar markuu dhex galay buu habeen isagoo, ma garanaysaa, u socda inuu wax uu dee wax barto ayuu martiyey reer. Reerkii marka ayaa waxaa halkan fadhiistaa lagu yidhi. Meeshii markuu fadhiistayba waxaa lagu soo daayey meel yaroo tiin aba la daba yaa la dhex fadhiisiyey. Marka ay weyn baa lagu soo daayey, bahal ayo aad u weyn.
Waa gartay.
Ayoo oo tiinkii buu marka dhex qaaday. Tiinkiiba aad u mimiyey sayidku oo rafaadsanoo markaa wuu tegay. Waa kii odhan jiray markaa sayidku inuu Cafarta aqoon u leeyahay. Danaakiraba waa laga helaa qaar laba daawada, gabaygii ah waa kii odhan jiray. Inaad maqasho aan marin, danaakiraba waa laga helaa qaar la daawaday, Allah iyo dad lama caasiye, reer Soomaalida kamid ah ayuu halkaa ku duraa.
Waan garanaysaa.
Marka xaggaas horta sayidku tago. Marka markii wax la weydiiyey wuxuu odhan jiray Cali Aadana ma isu eebow, Cali Aadana ma isugaya. Cali Aadaa la odhan jiray markaa suldaankii Cafartu ahaa ninka waxaa ku sameeyey.
Waay Marka eygaa wuu ka badbaaday sayidku, marka eygaa lagu sii daayay.
Aygaa wuu ka badbaaday, haa. Marka sidaasuu meel Canfarta iyo Jabuuti meelahan ay degan tahay dhexdooda oo laga gudbi jiray oo banaanayd oo meel bannaan oo la mara ahayd oo ay baddu ka kala go'nayd. Meelahaasu ka tallaabay oo uga kacay dibadda.
Waay, email buu ku dambeeyey soo maha, sida taariikhda ku hayno, sax?
Ha, email buu ku dambeeyey oo waa kii lahaa, ma garanaysaa, email buu ku dambeeyey. Taariikhda email ka ma garanaysaa, waa isagoo sii calaacaya waa kii lahaa dee eebow, waxaad iga dambaysaaba waa deyrta maanta eh. Macnaha waa kii gabayada Cali Cabille waa kii lahaa balday ay duqi wakaa sii dabayshaday. Marka gabayadaasi waa adigu isagoo sayidku, ma garanaysaa, waa taariikh madow buu galay markuu xagga
Gabayga Ismaaciil Habiil maaha, waa Ismaaciil Mire. Waxaad iga dambaysaa wadeerta baa tahay.
Hahay, waa Ismaaciil Mire, ha, runta.
Waay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Xasan Xuseen baa soo gelinaya.
Wayaa ku khaldin, waa Cali Nuux Aadan wey, waa Cali Nuux Aadan.
Waay, ii kaadi markaa. Waay Xasanow, markii dhawood waxaad sheegtay sayidku laba faras buu lahaa, faraskii Xiin Filin la odhan jiray oo anigu aan dugsiga markii aan ahayn form fourka kusoo dhiganay. Marka Xayow Faaraxow, Markaad Xiin Finiin damacdaan kaa xanuunsaday, gabaygii dheeraa ee ma garanaysaay.
Sax. Islaamka Cumar Maxamuud oo walaashii siiyey buu faraskaa siiyey Xaynfiniin.
Waay, bal qisada.
Faraska labaad.
Sida markaa
Faras may faraska Xaynfiniin, labada faras buu Dhulbahantaa siiyey.
Waa gartay.
Laba farasoo dheereeyay ahaayeen.
Waa gartay.
Faraska Dhoodmeer awowgay Xersi Cartan Boos baa siiyey.
Waa gartay.
Oo faraska wiilku haddeer soo qaadanayo.
Sax.
Halkaa waxaad qiraysaa markhaati ka tahay.
Sayidku imisa faras buu lahaa? Weydii su-aasha.
May, waxaan rabaa inaad ka jawaabto ninka gabayga lagu sheegay ee faraska damcayso, Xayo Faarax mahayn? Xayow Faaraxow.
Waa wuu siinayay dee, yarad buu u siinayay, yarad. Walaashii buu ka bixinayay.
Ninkaasi waa nin Isaaq faraska la siinayaa niyow.
Maaha, way
Maaha, waa nin Cumar Maxamuud, waa nin Cumar Maxamuud, waa islaamka Cumar Maxamuud.
Eeg, gabayga waxaa ku jirta, gabayga halkan aan ku haynaa, ma garanaysaa gabayga?
Islaam Faarax, islaan maqal ee gabaygu waxaa ku jira
Sida.
Islaam Faaraxow, eeg, Islaam Faaraxow baa ku jira gabayga u horeysa. Inaad hadalka hala kala helo.
Maya, Xayo Faarax baa la odhan jiray ninka.
Waa islaam weeye, islaam weeye walaal. Xayow Faaraxow wuu iskaga halqabsanayaa.
Waa soo qaadasho.
Islaam Faarax.
Waa soo qaadasho. Xayow Faaraxow, hadal rag waa loo xutubiyaad, waa hadalka macnaha bays buu ka dhigayaa.
Xayow Faaraxow Ninka uu magaciisa ku hadlabayo inaadeer waa nin, waa islaamkii Cismaan nimanka la yidhaha Cumar Maxamuud, Islaam Faarax weeye oo taariikhda islaamka ahaa oo Islaam Sheer awoogiya.
Faarax Shirwac dhade, Faarax Shirwac odaygan dee, Faarax Shirwac.
Haa, sax.
Haa, ku soo.
Waaye basiita haye.
Yarad u siinayaa. 26 gabdhood uu guursaday, 26 dumar uu guursaday sayidku.
Waa gartay.
Taariikhda saa ma u haysaan oo Soomaaliya oo daaradu badan yahay.
Waa gartay.
Ina Cali Shire walaashii buu guursaday oo ninka la yidhaahdo Maxaan kuu sheegayay islaan ninka joogay Siciid muxuu ahaa islaamka nimanka leeyahay Warsageli Cali Shire waa awowgii ninka Ingiriisku sisal isku xidhi jiray. Maxaan kuu sheegayaaye Maxamuud Cali Shire walaashii buu siiyey 666 halaad buu u dhiibtay oo ku yihi badhna adaa leh, badhna waxaa iskale waad ii haynaysaa anaa leh, oo Boqor Cismaan kula shirqeeyo uu ka dhacay dagaalkii Milanle ama boqolka dhugood loo yaqaano ee Harti iyo Daraawiish ku dhex maray. Taariikhdan lama khaldo. Islaam Faarax walaashiina wuu guursaday, wuu siiyo xayfi nin buu ka bixiyey iyo xoolo kale oo geelo badan. Islaam Faarax ninkuu ku soo halqabsanayo xayfi nin buu siiyey, faraska dhoodimeerna awogee labaad baa bixiyey. Ninka Soomaaliya qabsanaya halkan uu igu imanaya.
Horta sayidku isagaa Soomaali ugu farda badnaa, ma garanaysaa, tafiir baa jirta kolley.
War waxba ma haysaniyo, muxuu haysaniyo?
Waayo, bal gabayga hal mar Macnaha gabayga
Annagaa ku leh.
Macnaha bilowga ma aha, macnaha bilowga waa runta.
cidda Sayidka gabayga siisaa lasku hay, faraska siisaa waa lasku hayaa ilaa hadda.
Bilowga ma garanaysaa?
Bal gabayga
Maya, mawlidoo layskuma hayn karo. Faraska ciduu siiyey waa Islaam Faarax.
Bilowga waan ka hadlaynaa bilowga.
Bal yara kaadi, may maqlaysaa gabayga halkan YouTube ku jira?
Waa ku maqlaynaa.
Gabayga ninka adigu aad tiri wuu siiyey, Dhulbahantaa siiyey aad tiri, soo ma? Haddaba
Maya, Dhulbahanta lama siin, sayidkaa bixinaya faraska, laakiin markii hore faraska waxaa siiyey Dhulbahante.
Farasku isagu u dhashay, sayidku u dhashay farasku ee tafiirtiisiibuu siiyeen dheh.
Maya, uma walaale, walaale, faras sayid wax u dhashay ma laha. Abtiyaashiibaa wuxuu haysto iyo ciidanba siiyey oo majority ahaa Dhulbahante. Miyaa taa igu darsasan tahay?
War Sayidku laba cisho ma joogine. Sayidka macnaha inay Dhulbahanta siiyeen la iskuma hayo. Waxaan kuleeyahay.
Engineer, engineer, waxaan ku weydiinayaa markuu Berbere ka soo degayay ma farduu watay, engineer, ninka la dhaho Engineer
Wuxuu ka bixiyey wuxuu ka bixiyeyna waa gabadh Cumar Maxamuude oo nin islaama.
Maya, farda ma wadan.
Yusuf Xasan Engineer, muxuu haystay? Sabool buu ahaa, shiliba ma haysane.
Haya, waxba ma haysanin, idinma lihi sidaa idinma diidanin.
Ninka Faarax iyo Faarax, nin Faarax Dawan inuu Dawan la oran jiray Isaaq inuu ahaa taariikhdu sheegaysaa.
Xayow Faaraxow waa islaamkii reer reer oo taariikhda lama khaldo ninka Ugaadeenow.
Waay daabla ninkii Ninka daabla siinay.
Ninka Ogaadeen baa sheegaya. Taariikh haddeer aad samaysanaysan annaga ha noo samaysanina.
Horta aniga maqla nimanyahow, horta ninkan soo hadlay waa sax, miyayna fahmin hadalkiisa ani hadalkiisii waa
War sayidku isagoo xoolo wato oo dowlad wato oo socdo oo isaa ka yimid inbuu ku yimid niyow. Adigu maadan aasaaska sayidka iyo dowladnimadiisa maadan
War Xirsi ammaan baa soo taageeray wixii kale Isaaqna
waa runtii sayidku
bays maadan u ahayn.
waa nugu daarteene inaad ninka Ogaadeenow may maqlaysaa?
waryaara waryaara sayidku maqal aniga Aniga maqal.
Ha noo tuuba raacin.
Maya, aniga maqal. Sayidku waa runtii in markuu meesha yimaaday
Ninkii ma maqlaysaa Mawlidow? Ninkii ugu horreeyey
Anigu soo dhaweeye baan.
cayr buu ahaa.
Isug ninkii ugu horreeyey dee garaad waad maqlaysaa.
Ninkaadi ladana siinaya, bal ladana siinaya.
Niyahow, horta nimanku waxna waa iska waafaqsan yihiin, waxna waa isku diidan yihiin. Hadalka siday ahaayeen way u sheegeen ragga badankood. Ninkan dambe ee Xasana ee hadalka ninka injineerka u leeyahay wuuse fahmin. War sayidku markuu Berbere kasoo degay caydhi marya cad buu ahaa, waxba muuna wadanin. Idoor yaa soo sahayey oo wax weeyaan soo siiyey, xataa nacfigii ku imaaday sokay ku yimaaday, nin la furtay buu ahaa ninku. Wuxuu kuleeyahay faraska sayidka uu kuleeyahay isagaa bixiyey, waa faras la siiyey oo Dhulbahanta siiyeen oo u farcamay buu asaguna markaa siiyey ninka oo gabayga u turaya.
Maya, farda inaad iyana kaa dhex galo, farda badan buu lahaa.
Waxba ma lahayn sayidku ee wixii Dhulbahanta siiyey ee farcamay.
Labada faras ee u caansanaa. Horta in yar ii maqal. Horta inaadan yar maqal, laba faras baa u caansanaa fardihiisa.
Waa xiin faniin.
Waa Dhoodimeer iyo Fixin Finiin. Wux siiyena Dhulbahanta siiyey labadaba.
Dhulbahanta siiyey, haa.
Wuxuu ka bixiyey iyo wuxuu siiyeyna waa taariikh qoran, laba qaldo taariikhda.
Inkaad Xasan hal su'aal aan weydiinaya.
Hadalka halka iga bax, iga bax marka hadalka.
Su'aal baan weydiinaya Xasan, maadaama uu yiri taariikhdan hayaa, bal waxaad ii sheegtaa sayidku gabadhii uu doonay magaceeda maxaa la odhan jiray, gabadhii la siiyey? Xasan, uma haysaa taariikhdaas?
Aniga may maqli?
Haa.
26 gabdhood oo Soomaaliyu sayidku guursaday, 26 gabdhood.
Mee hal gabadh baa ugu caansaneed, gabadhaa sheeg.
Ya waa gabadha uu ka bixinayay faraska
Waxaa la odhan jiray Magaciisu eeg, Faadumo Islaan Aadan oo la dhalatay Islaan Aadan Faarax bay la dhalatay, ma garatay?
Finiin.
Gabadhaasuu sayidku doonay oo la siiyey.
Waa gabadha faraska, waa gabadha faraska, waa gabadha xinfinin laga bixiyey.
Haa, me waa saa taariikhda saasay ku qoran sida.
Ha, gabadha xinfinin laga bixiyey weeye.
Sax. Waa gartay.
Okay, waa runta, waa tabtaa uu sheegay ninkaas weeye. Waxaan ka qabsanayaa marka Waxaan marka ka qabsanayaa markuu Etoobiya tegey ama dhulka Ogaadanaya loo yaqaano.
Sax.
Horta nin yahow Mawlido, nin qaali aa tahay oo waxa weeyaan wax badan oo dorosa, waxyaala badan ay faaleeya oo quran iyo maaragtay waxyaalaha maaragtay dhalinyarada ay ku milata aan aqoonin, inaad maaragtay howlahan oo kale soo bandhigtana aad bay u fiican tahay. Nin yahow, markuu Etoobiya yimaaday, wuxuu yimaaday Qoraxay iyo Doolo labadaas. Wuxuu ku yiri nimankii Maxamed Subeer, niman yahow, waxaan rabaa inaad ii imaataan. Horta Ogaadeen buu isku wada yeedhay. Ogaadeenoo kaaleya buu yidhi. Ogaadeenoo wada socda oo qeyb marba midba mar buu yimaaday. Ree Isaaq baa yimaaday, waxaa yimaaday Ree Cabdille, waxaa yimaaday Makaahil, waxaa yimaaday Cawliyahan. Wuxuu yidhi, Ree Cabdille ma idinku jiraan? Markaasuu yidhi maya. Hordaba orda u yeedha. U yeedheen. Markuu la hadlay meel buu isku keenay inta odayaashadeed. Wuxuu yidhi heero Ogaadeenka dhexdiisa, wuxuu yidhi nin walba meel ha laga gubo yidhi. Makaahilka carabka ha laga gubo yidhi. Nimanka Ree Isaaqana madaxa ha laga gubo yidhi. Reer Cabdillaha dhuunta ha laga gubo yidhi. Cabdallaha caloosha ha laga gubo yidhi. Bahagarina inta Ogaadeen laga gubay oo dhan ha laga gubo yidhi. Bahagari waa reerku kasoo jeeda asagu dabcan. Wuxuu asagu ka wadaa micnihii way iscuqdadayeen oo micnihii xaggii waa nimankii dee niman micnihii difaacaya mayaan noqonin, niman waxay noqdeen aad moodaba in sayidkii laga xoog batay oo dee sayidku raacay, dee laandheeraa u raacay, ma garatay?
Niman dayacay oo kale, sax, waa gartay.
Niman yaroo dayacan bay iska noqdeen oo xadaaradii iyo farsamadii
Waa sax hadalka ninkaas ku hadlay, waa sax. Dhuuxo goolidoo dhuux hala duubo hadalka.
ay ka maqan yihiin.
Sax.
Inaad ogaadeen u heelin buu qiray ninkaas.
Wuu iskugu yeedhay. Maye, markii dambe ahayd, markii dambe wuu soo kacay, wuu isku yeedhay, wuxuu yidhi kaalaya. Wuu u yeedhay. Waxay damceen inay nin naabtiga ay dilaan. Ninkiibay marka dhaawaceen. Asagii way kasoo kaceen, wuu u yeedhay, kaalay uu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi in la igu yeedho meel Doollo korkeeda, Wardheer korkeeda, ceel la dhaho Afyaraado baa oo magaalada korkeeda oo dee magaaladaba dee xaafaduhu gaadhaan oo makaahilku leeyihiin. Yuu wuxuu iskugu yeedhay nimankii Ogaadeen oo reer Warfaa iskugu jira, cuqaashiiba la shiray. Nin walba intuu cagaha ka jaray buu ceelkaa ku riday. Eeg, odayaashii iyo cuqaashii fadhigaad ku talin doontaan buu yidhi.
Waa gartay.
58 nin buu intuu cagaha, maya, 80 iyo dhowr nin buu intuu qabtay yuu nin walba barta anqowgaa ka jaray, ceelkaasu ku riday. Waa Afyaraado.
Sayidkaa markaa ka jiray suma, waa gartay.
Sayidkaa ka jaraya.
Haye.
Wuu iskugu yeedhay bas. Makaahilkii baa intay baqeen bay dheheen sayid waa kula shaqeeyanaa. Markay arkeen in markaas uu gelayo, wuxuu ka soo kaxaystay at least dhowr boqol oo nin. Waa ma maqashay sheekada la dhaho sayidkaa dayaxa daba uga diray? Dayaxa ma maqashay maamada la dhaho hebel dayaxu daba uga diray? Niman ogaade makaahilkii u yeedhay intii uu caqli maartay in show maartay asaga ka baqaysay buu kaxaystay. Mid ka mida baa wuxuu yidhi, sayid xageed noo wadaa? Markaasuu yidhi Cabdi Cali Ciyo baa la dhahaa, Cali Ciyo ka soo hadh buu yidhi. Adigu waa ninka ugu caqli badnaa ee dareemay inuu sayidku dadkan cadaabayu dareemay oo maartay uusan soo noqonayn dadkaas. Markaasuu yidhi kan waxuu fahansan yahay, waryaa ka soo hadh adigu. Raggii nooca ahaa sayidkuu la soo tegey, wuxuu u keenay darwiishtii oo maaragtay dagaal lagu eriyey.
Waa ninkan ogaadeen waa ku siinaya kani, sax, haye.
Intii markuu Wuu soo tegey sayidkii.
Ninkan hadlay waa ogaadeen.
Sayidkii uu soo kacay, wuxuu kasoo wuu xanuunsaday isagoon daga makaahilkii iyo maqaabulkii soo wada iyo xoogaa micnihii ma garanaysaa maxaasweera yuu meesha keenay. Markaasuu xanuunsaday. Wuxuu yidhi nimaya waan bukaa, waxaan rabaa inaad i celisaan, carradii dagaal baa ka socda. Waa la soo qaaday. Waxaa la yidhi niyow ninkan xaggeen geynaa? Waxaa la yidhi niyow ninkan wuu xanuunsan yahay, wax hayana waa wadkii baan u malayn si uu ninka umrir leeyahay. Ninkuna nin caana weye, gaaladiina waxa weeyaan haddii maqasho wuu xanuunsaday, wayna soo raadqaadi, wayna soo doonayay. Qorshe aan keenno. Ogaadeen waa tashaday. Awrtii ugu xoog badneed awraha ee koromada ahayd baa saf la geliyey. Waxaa la yidhi
War ninkani taariikhda sayidka ma haya, muxuu leeyahay?
Horta ninkani waa ogaadayaad ka tahay ladanow, ogaadayaad ka tahay, ogaadayaad ka tahay inaad intaas ba su-aasha.
Ogaadeen waxaan ka ahay ogaade Makaahil baan ka ahay.
Makaahil.
Makaahil ka tahay.
Waa xayde Makaahil ka tahay, maxay tahay?
Inaan ogaano bal Inay wuxuu yidhi khiyaar gabaygii Raaga Ugaas baan xasuustay, khiyaartii aan Faarax iyo lahayd Cabdi iyo Muuse.
Taariikhda sii raaci, sii raaci.
Ya macnaha wuxuu ka hadlay inay xaggelayaan. Marka wuxuu yidhi hadday arrin saatan ka ahaatay waa allow sahal, soo ma ahayn?
May Madusha hadduu soo galay boqorkanagii baa soo galay, boqorkanagii baa soo galay, codkaan siinaya Madusha.
Ninka maxaa uga shakadeen waay? Maxaa ninka maxaa Waay.
Aad iyo aad, way.
Annagu ma dusha kol hadduu soo galay
Way. Ha, waa saxan yahay inaad irow mudka ii gala markaa bal hawsha dadka salaada hawsha la bilowno.
Mawlidow.
Boolido, boolido.
Ma dushaa baan siinaa annagu.
Okay.
Boqorkanagaan siinay, boqorkanaga Madusha kuma haysano. Madusha hadduu soo galay waa wareejinay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Stop, stop.
Waan wareejinay, waan wareejinay.
Ogaadeen, stop.
Intii kale aamus waay.
Abwaanka ma dushaa intaada siinin, waxaan wiilka ka saxayaa, ma garanaysaa, afyaraada ragga lagu laayay ee lagu guray waxay ahaayeen rag sayidka ahoo daraawiish ah oo sayidku uu soo diray bay ahaayeen. Meeshan ragga ogaadeen ama Maxamed Subeer lagu laynayana waxay ahaayeen bembalaaye oo bembalaayay ahaayeen meesha guntaha uu kaga goynayay sayidku Waxay ahayd bembalaayay ahayd oo banka qoraxay ah.
War ladana ogaadeen maaha dhegeysta, dhegeysta, ladana ogaadeen maaha kama turniyo taariikh ogaadeenna kama hadlin niyo.
Intaasaan ka saxayaa wiilka.
Inaad haye mudka inaad haye.
Okay, waayo.
Ma duushaayo taariikhdii sayidkaanu ka hadlaynay, gabayga Xeen Finin baa laga hadlay, waxaa laga hadlay golihii sare khusuusiga ah. Marka bal doodda halkaa kala qabso oo sii daa waxaad taariikh hayso iyo doodda wixii aad maqlaysay sii daa.
Iyo gabadhi laga bixiyey, iyo gabadhi laga bixiyey.
Waayahay, aad iyo aad niyow Aad iyo aad iyo
Faadumo Maxamed, Faadumo Islaan Aadan.
Ha, aad iyo aad niyow, horta wiilkaasi inuu uu helo intan oo sheeko ah oo markaa haddaad dhinac dee caqliga saliimka aad ku eegtana oo caqligu uu diidayo, sababta leadershipka waa la yaqaanaa. Marar wax khaldamaan xitaa waa laga yaabaa inay waxyaaba dhacaan, laakiin intuu nin reerkooda uu yimaado isagoo ciidan iyo calaf iyo wax walba u baahan inuu yidhaahdo hebel la iisoo qabo dhuuntan ka gubaya, kalena iisoo qabo dhegtan dadka ka dhejinaya, kalena iisoo qabo dhabarkan ka tooganaya, kalena iisoo qabo, waxyaabahaasi wax wiilku hadda halkan uu ku samaynaya maaha.
Waa run.
Waa waxaan bugaa ku qornayn, laakiin kuturkuteen la faafiyey dad markaas diidanna maaragtay dee dadku sida maanta lib ay u raadinayaan ama ay wax u kala xigsanayaan, ama qofku hadduu xitaa waayo wuxuu ku faani lahaa. Tusaale, qof kasta wuu doonayay marka xilligaa la maray dad geel iyo balaaye iyo waxyaabo ror macallin waxay isku dilayay. Leadershipka dalka ugu sarreeya hadduu qofku waayo, ugu yaraan isaga inuu wax ku noqdo, isaga uu isxijiyo ama xagga uu xigo, waa inuu wax ka dhex samaystaa. Taa marka waxay sababtaa sheekooyin markii laisku wada gegeeyo soo saara daraawiishta waxay ahayd dhammaanba wax ka duwan, waana wax gacan ku samaysa. Waxaa jira maanta qofka caanka la yidhaahdo shayga uu sheego ama qof teeral leh sida madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha, madaxweyne maamul goboleed iyo qof iska normaala waxa uu sheegaa waa different, macnaha isku miisaan ma ah. Waxaa kaloo jiri jiray marka dadka hal abuurka ama maaragtay runtii talentiga leh inay dhex marsan jireen arrimo iyo amaawir iyaga markaa oo gaar ah, kuwo u ciidaminaya erayo u quminaya qabiilkooda ama erayo qabiil ay necab yihiin markaa ku soconaya. Tusaale, Dhulbahanta hataa ama hartida hataa isaaqaad xarash u haysaa, sayidkeedhi baad leedahay, waxbaad iska dhex marsanaysa, waxbaad iska tuuraysa.
Waay, maxaa muran geliyey markaa taariikhda sayidka?
Waxaa marka taariikhda sayidka iyada oo rag kala duwan ay qoreen, Ogaadeen leh, Dhulbahanta leh, Mareexaan leh, Soomaali kala duwan leh, buugga Daraawiishta waa hal midow, kumana jiro waxyaabaha dhammaan. Marka qofka cilmi dhagoodka ku sheekeeya waa afka uu ka sheego. Hadda inta wiilku uu erey uu sheegaya hal xaba buugga Daraawiish kasoo heli maysa. Sidaa dhammaan bay u samaysan tahay ee sidaa u dhigan tahay si ka duwan bay u dhigan tahay. Marka koowaad, marka lasoo gaabiyo, Daraawiish dawli maaragtay waxa weeyaan aan casriyeysnayn oo ama dowladdii koowaad ee waddanka Soomaaliya yeeshay baan dhihi karnaa. Dhinac kale haddaan ka eegnana, dad Soomaaliyeed oo isku yimaada oo markaa dhinac wax u wada wada markii ay ugu badnayd, inta kale nin walba reerkiisa ugu abaandulo ah. Mar haddii Isaaq halka uu fadhiyo, Daarood qabiil walba uu fadhiyo, Abgaal uu fadhiyo, Araare uu fadhiyo, Gaaljecel ay fadhiyaan, Reeraw Xasan uu fadhiyo, Sheekaash ay fadhido, Habargidir ay fadhido, Majeerteen ku kala qaybsan yahay, Cumar Maxamuudkiisu joogaan, Ciise Maxamed Maxamed Gaar ku fadhiyaan, Warsangeli uu fadhiyo ku kala qaybsan yahay, qabaa'il gaar u midoobay oo tabarcodaa qabiilada la yidhaahdo Oo Gahaylaha waxa weeyaan Habar Yunis, Habar Jeclo, Bahgeri oo Ogaadeyna iyaguna ayba ulul amri buddhig ay Daraawiishta u yihiin, Sanaag Barina ay fadhiyaan. Sidaa marka shay u samaysnaa, haddaad iska tidhaahdo sayidku wuu yimiday, maxaa ogaad u tari karayaan, xaggu ka soo baxay, faraska Dhulbahantaa siiyey, kadibna koob iyo kalax, maalinta dambena koob khamri ah buu cabay, wadi saaqal ayaa ku jira weysadayduu yidhi, we markaan ka siinay dhaw habka duulaha iyo gawoodba waan wasayaa, kadib wuu booday qaac. Haddaad tidhaahdo dee maaha true history, waxaas waa ku turkuteen. Isaaqu buddiga ugu weyn bay ahaayeen ama aas-aaska Daraawisheed bay ahaayeen. Dadka iyaga markaa dhibku uu gooni ku ama meesha Ingiriisku fadhiyey waxaas meesha waa laga saaray. Macnaha mucaarad uu yeelan karaa anaa Guraasiya Iljeex ahaa iyo Qaasim oo miil Maxamed Subeer ah oo markaa ilmaadeeraday oo Bahgiri la challenge garaynaya, taasna daraawiishnimada igama saari karto. Kuwa caqabada uga waa Maxamed Subeer kale, ma fahanti? Sida marka caadiga ah, marka taariikhda Daraawiisheed la abaaraya ama la doonaya in la abaaro, haddii laga hadlayo cid isku khilaafta, markii koowaad Harti iyo Ogaadeen bay ahaayeen, waana u kala adkaadeen oo Ogaadeen baa u adkaaday. Haddii la doonayo si loo kala ah cid waxaa weeyaan haddana mar labaad isku khilaafto, Daarood iyo Saaq baa isku khilaafay, waana u kala adkaadeen oo daraawiishnimada dhexdeeda waxaa u adkaaday Daarood. Si kale haddii la doonayo mar kale taariikhda si loo kala ah Daraawiishta, Maxamed Subeer iyo Bahgeri, ikaadi denookaadi, Maxamed Subeer iyo Bahgeri baa isku khilaafay, waana u kala adkaadeen oo waxaa u adkaaday Bahgeri. Fiiri, wuxuu saasuu u dhigan yahay macnahaas. Sababta marka system la wada samaysto, nin baa isxijinaya wixii oo garabka saaraya ama sadbursin yeelaya ka kala xanaaqaya. Marka haddii kan marka laga adkaado, adiga laguma odhan kara marka ninkii kula qabiil buu ahaayo, sidaa darteed waxa weeyaan waxba umaadan tarin. Tusaale, Maxamed Subeer iyo Bahgeri baa isku qabtay sadbursiga, iyagoo arrimo ama waxaa eegaya ama qola doonayaan inay wixii qabsadaan. Bahgeri baa u adkaatay oo adeegsanaysa Soomaali. Maxamed Subeer maxay noqonayaan marka? Jifo Ogaadeen oo dacal ka raacday noqonayaan, mid farxad dalka ka carar. Guraase iyo Iljeex iyo Qaasim waa saddex wiil oo Maxamed Subeer ah. Miyay joogaan 21-ka sannadood ee ay Daraawiish ay jirtay? Taariikhda buugga Daraawiishad bay ku qoran tahay, gabayaa ku soo aroray maalintii Daraawiishtu ay jabtay bay Saaxil ka yimaadeen. Taa macnaheedu waa in ay wiilal
Doodaadana soo koobo, macnaha soo yaro.
Doodayda macnaheeda haddaan doodayda ii kaadi, doodayda macnaheeda ii kaadi, doodayda
Maya, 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 maya,
doodayda inaad erday ii kaadi, aan soo koobo.
Maduusha, maduusha, Stop, stop.
Mee ha dhameeyo. Meerkay ninkaasu doodiisa soo dhamaysto.
Doodayda aan koobo. Marka koowaad, waxaad ogtihiin marka ay jirto abaabul, aqoon kama maarmo. Sayidku marka uu qofku uu aqoon uu leeyahayna, ina uu maalqabeen uu salka ku hayo, marka weliba waqti jaahili la joogo oo qoys maalqabeen, gabayada sayidkana way ku xusantahay. Anigoo waxa aan doonayay iyo darajaday haysta dalkana mid aniga ku duwan, macnaha wuxuu ka waday aniga dadka waxba kagamaana duwanayn, cunto maana rabin, waxbana maan rabin, anaa dalkan u kacay. Sidaa darteed sayidku qoys dhaqaala leh oo ehel culamaa oo dariiqa ah oo xaruntooda oo reesha dee nooka dee hanaga dhexgalnaga rabaayada aabbaha wasi war waxaan maxay noos hoos tagnagle.
War waa ku haystaa Madusha, kelmad baa ku haystaa.
Bala dhamaysto.
Waa naga xishood niyow, bilaada baa tahay.
Dee naga galmuud adigu miyaad xishootid? Miyaad xishootid adigu? Dhegayso sayidku.
Ma beentaadaan dhegaystaa?
War balmuud ka galdee. Sayidku reer Sheekh Xasan Nuur buu ka dhashay. Reer Sheekh Xasan Nuur hadaad maqashid ama Cabdilla Xasanka dadkan lagu sheegayahay, sidooda ayay waxay u yihiin dawli ka dhisan Qalaafe, taalooyinkoodii ay yihiin. Qoys wuxuu ka soo dhex baxay dariiqa ah oo milyan wiil hogaamiya oo markaa diimeed u dhisan. Waa meeshuu diinta ku bartay, waxaa weeyaan kusoo barbaaray, heer jaamacadeed loo diray, kadibna isagii oo qoys xidid le ka dhashay, xidid maxaa la jirid adag haysta oo maalqabeen ah. Qofku inuu iska taga jaamacado soo barto 14-ka iyo 100-ka intuu dhameeyo cilmiga uu raacdo, intaas jaamacado Carabaha soo dhigto, isagoo laga haybaysanayo Berbere ka soo dego, it's not easy. Dhibaato iyo arrimuhu waa ka waawen yihiin. Ama istaag oday reer miyi ah marka oo geel daba taagan ama
Kama weyne. Kama weyne.
Waayo Xasan wadaa ku siinaya.
Kama weyneynaade.
Yaar ma dushaa waxaa lagaa rabaa inaad sheegto.
Mawlida quluwa Xasan iga horeysay haddaa.
Inaad yeerkaad waay, yeerkaad waay. Horta waxaa laga rabaa ma duushaa oo dooda in dee aad soo urursaa la rabaa. Waxaan la rabaa inaad sheegto dowrkii Hartigu ay ku lahaayeen sayidka, faraskii sayidka inaad ka hadasho, cidda siisay.
Waxaa kaloo la leeyahay sayidka reer Isaaq way la dagaalameen, sayidku dad buu laayay 80 gaadhaya. Bal adoo soo ururinaya su-aalahaas.
Inaad haddaan si kooban soo ururiyo, sidaan kuu sheegay, marka koowaad inuu qof wax sameeyo oo dadka ama mujtamaca meesha jooga uu kasoo dhex muuqdo, jirid u aasan waa in ay jirtaa. Sayidkuna helo dariiqa ah oo reer diimeed oo ballaaran oo culamo ah oo afarta binijaha fadhido oo ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo Qalaafe, ilaa iyo meesha la Shilaabo, bartamaha dalka fadhiya, wiil kasoo dhex baxay oo tarabiyad iyo akhlaaq iyo diin la baray, kadibna jaamacada soo dhigtay, kadibna amaawiirta adduunka soo indhay indheeyey oo wax badan maskaxda ay ugu jiraan oo brogaraamsan shacbiyadu wata, rag xitaa rag la soo qalinjabiyey oo noocyo kala duwan leh oo aqoon leh markaa hareeraha ay ka socdaan.
Shacbiyad buu watay,
Markii uu yimidayna wuxuu dhex marsaday amaawiirta uu wado kuwii jahligaah muusan aadin, ama reer Sheekh Isxaaq ha noqdaan ama Daarood ha noqdaan, dadkii aqoonta lahaa oo culumo ayuu hareeraha qabsaday. Halkaana gabaa diimeed buu ka helay oo xogaa diinta waa ku awkiciyey oo maaragtay markaasi nooca haa saalixiyada. Sidoo kale markuu xagga yimid wuxuu la xidhay sheekhii weynaa shaqal maxay Rabiic baa la odhanayay, ilaa iyo Abudabi, ilaa xarabka culimadii fadhiday iyo culimo ilaa Suudaan fadhida oo waaweyn.
Kayruun, sax.
Kontaktiyo iyo xidhiidhyo aysan heli karin nin geljiraaho markaasi eryadan u dhexeeya Dhagax Buur iyo Buuhoodle iyo Maxamed Subeer iska ordayey iyo Bahgiri dalka sii joogay iyo Dhulbaante iska tafacaydan iyo Isaaq markaas ka de maaragtay arrimahaasi ayna amaawir ayna heli karin ama siro na wuu helay, macnaha ku tugsan karo. Sidaa marka isaga oo ah abaabulkiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa maba jirin bay cudurka dhigan kartaa. Marka lagu leeyahay cid baa ka hor timidayna, dadku waxa cusub caalamkaa jecel in hogaamiya yimaado amaawiir wata, cid wadaba yaacaysa. Goor 15 milyan oo ciidan ah oo Ogaadeen ah oo cid walba oo qortay oo systemka lagu kala adkaaday oo meel la wada fadhiyo oo Bahgiri boqortooyo tahay, Daraawiish hogaamisa, ayaa Maxamed Sibe dhagax tuur bilaabeen, wuuna ka adkaaday. Waxaana kuwa cadaynaysa daar balaayo daarihii la duqeeyey bay ku jirtaa, waana Qoraxay, waana bartii lagu caana shubay oo uu waxeeyey guraasihii wiilashii Qoraxay iyo Dhagax Buur u dhashayna 21-kaa sano carro Ogaadeen cagta ma soo gelin. Marka in iyadoo carro Ogaadeen aduma Khaliif Sheekh Cabdillah Xasan oo daar balaaye iyo Shilaabo isku haysta iyo Caamir Sheekh Xasan Nuur oo nimanbaaba caarshow noqday iyo Caamir oo kale hara doolood fadhiistay oo aan Abraahiim iyo Makaahil iyo cid ka kicin kartaa midna ayna jirin oo Bahgiri ah, oo diyaaradii ka hor marka lagu leeyahay wadaadkii Cadceed iyo Cadceed laga cabsanaya isagoo cagtiisii wato ciidanta taaban, qabiil kale ciyaar uma dhicin culsaashiisii oo rag rayd kala socda inay ka gabyayaan. Maalintii diyaaraddu ay dhacday baa buu ka kacay quraclaha ceelka quracan maanta dhacay buu wiilku u dhiibay systemku, waa baanduulihii guud ee Daraawiisheed, waa walaalkii ku-xigeenkii Ogaadeenka cadaadinaya, waa wiilku adeerka u ahaa. Marka si fudud haddaad isaga tidhahdo Ogaadeen baa dhagax tuuray, Isaaq baa dhagax tuuray, Ogaadeen baa dhagax tuuray, Dhulbahantaa dhagax tuuray, Majeerteen baa dhagax tuuray, laakiin it's not easy, dowladda waxba lagama qaban karo. Haddaad dhagax tuurto waa inaad saaxil aadaa, waa inaad meel gumaystuu, waa inuu meel gumaystuu joogaa tagtaa.
Kale saaxib, waa Xasan baa
Marka waxaan kusoo koobaya dagaalkii Beerdhiga. Dagaalkii Beerdhiga markii laga soo baxay ee laysku cidlaystay waa markii Maxamed Subeerku ay afgembi isku dayeen, gabayaana laga tiri, waana ku guuldaraysteen, waa lagu laayey, waa la qabtay iswee dhac ama wirti. Marka wuxuu u adkeeyey, marka uu wajifeeyeyba Daraawiishta, marka wuxuuba ka dhigay mid naar ah oo dhagaxa oo shan.